Waxaan rajeynayaa inaan noqdo maamulo iskuul.
Imtixaanaadka doorka ku jirta kaalin koowaad, kaalin labaad.
Kaalinteeda imtixaanaadkeeda way fiican yihiin.
Aqoontu waxay u baahan tahay dulqaad badanay u baahan tahay, samir badanay u baahan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Danan. Kusoo dhawaada barnaamijka Weelka Aqoonta oo toddobaadkan idinkaga imaanaya dugsiga hoose dhexe sare ee Wadani oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Toddobaadkan waxaan u kurgalnay inaan wax ka weydiino qaar ka mid ah macallimiintii, sidoo kale ardayda wax ka barata dugsigan Wadani oo ku yaala degmada Wadajir, iyadoo weliba faraacyo kala duwan dugsigan uu ku leeyahay degmooyinka gobolka Banaadir. Hase yeeshee waxaa inoo suura gashay inaan maanta aan ku booqano dugsiga Wadani oo ku yaala degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Xalane ee Muqdisho. Hase yeeshee waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga Wadani nidaamka iyo sidoo kale sistamka waxbarasho ee dugsiga yaala.
Ji Maxamed Cabdiraxmaan, waxaan dhigtaa iskuulka Wadan Primary Secondary School.
Waayahay Cabdiraxmaan, sanadkee kusoo biirtay?
2021.
Fasalkee tahay?
Lixaad.
Bal ka waran imtixaanaadka iskuulka uu qaado iyo sidoo kale ahmiyadda aad siisaan?
Imtixaamaadka uu qaado waa ku fiicana, maasha Allah.
Waaya, bal kaalimaha aad gasho?
Kaalinta koowaad.
Waaya, waxaa jira ardaydu marka heerarka hoose iyo dhexe ay marayaan, qaarkooda waa qaar dhib badan oo fasalka waxbarashada aan ku runayn. Bal ka waran dhinacaaga, bal dhinaca waxbarashada ka waran?
Ardayda walaa way iska fiican yihiin, maasha Allah waa.
Waaya, marka hadda adigu mustaqbalka maxaa rajaynaysaa inaad noqoto?
Waxaan rajeynayaa inaan noqdo maamulo iskuul.
Waaya, maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay sida macalimiinteeda oo kale inaan noqdo.
Waa mahadsan tahay.
Waa dhawaa, magacaygu waa Faamo Sheekh Nuur Xaaji.
Waayahay, bal Faadumo, mar kale kusoo dhaweynayaa iskuulka aad dhigato magaciisa iyo fasalka.
Aad iyo aad, iskuulka dhigta waa Wadani Primary Secondary School, galaaska dhigtana waa galaaska 5.
Fasalka shanaad ee dugsiga dhexe.
Yes.
Waaya, marka bal ka waran imtixaanaadka iskuulka uu qaado iyo doorka aad kaga jirto?
Imtixaanaadka doorka ku jirta kaalin koowaad, kaalin labaad.
Waaya, marka loo eego arday baa waa lagu ogyahay xifaaltani wax baa ka dhexeeya. Marka adigu ma ka mid tahay ardayda xifaaltanka iskuulka, gaar ahaan fasalkaaga kuwa ku jira inay xifaaltamaan?
Yes.
Waaya, marka ugu dambeyn dadka halkan kaa daawanaya fariinta aad ku diraysa maxay tahay, kuwa wax barta iyo kuwa aan wax baran?
Waxaan fariin inta oo dirayaa kuwa wax barta iyo kuwa wax barinba inay iskuulka Wadani kusoo dhawaadaan.
Maxamed Cabdiqaadir Aadan, iskuulka Wadani Primary Secondary School waxaa soo galay 2021-da.
Waaya, bal fasalkee dhigataa?
Galaaska lixaad.
Lixaad. Xilligaad kusoo biiraysay iskuulkan iyo xilligan bal ka waran wadciga iyo sidoo kale aqoonta aad ka fahamtay?
Aniga waxaa kusoo biiray oo daa'yarteeda yartahay oo baataajaada aqoonin.
Waaya, marka markaad kusoo biiraysay bal ka waran sanadkaagii halkee buu ahaa, meeqsan jiraad?
Waxaa jira 12 sano.
12 sano. Waaya, marka isku celcelis ahaan intaad dhigato ka waran imtixaanaadka iyo sidoo kale tartamada iskuulka qabto, fasalkiina kaalin intee leeg ayuu kaga jiraa?
Kaalinteeda imtixaanaadkeeda way fiican yihiin, aaday wanaagsan yihiin.
Waaya, marka ardayda asaagaaga ah ee halkan kaa daawanaysa maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaa uu baaqayaa inay faa'iidaystaan.
Waa dhowahay, magacaygu waa Anisa Cali Aadan Idriis, fasalkaa dhigta waa fasalka shanaad.
Iskuulka?
Wadan Primary School.
Waaya, marka iskuulkan Wadani sanadkee kusoo biirtay?
2022-da.
Waaya, marka dhinaca taabuurta marka loo eego fasalkiina qayb ma ka yahay fasalada taabuurta dhigata?
Haa.
Waaya, marka taabuurta marka laga tago, tartamada ka waran fasalkiina?
Fasalkiina.
Tartamada kaalinta uu kaga jiro?
Kaalinta koowaad, kaalin labaad.
Waaya, marka iskuulka guud markaad eegto dhinaca waxbarashada, Ardaydu maadooyinka qofba wuxuu xiiseeyaa, bal adigu maado noocee ayaad xiiseysaa?
Maadada Soomaali.
Soomaali maxaa ku dooratay?
Dhaqankeena.
Waaya, marka waxaan rabaa ugu dambeyn dad baa halkan kaa daawanaya, dadka ku daawanaya oo qaarkood arday ay yihiin, fariintaad u diraysa maxay tahay?
Bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan Muqdisho waxaan wargelinayaa kuwa oo wax aa dhiginin, wax aa barinin, in ay Wadani School Banaadir wax ka bartaan.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, maamulka dugsiga hoose dhexe sare ee Wadani oo ka mid ah maamulada dugsiyada ku yaalla gobolka Banaadir ayaan wax ka weydiinay sida uu la macaamilo waalidiintii, sidoo kale ardayda wax ka barata dugsigan, wuxuuna ugu dambeyn baaq u dirayaa qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo sidoo kale ardayda wax ka barata iskuulaadka ku yaalla gobolka Banaadir.
Waan dhowahay, aad iyo aad baa u dhowahay, waad mahadsan tahay. Waan idinka mahadnaqayaa sida wacan oo quruxda badan oo aad noo soo booqateen idaacadda Danan, TV-ga Danan. Waa idinka mahadnaqayaa. Magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan Cali, kuna magac dheer Ustaad Xaydar. Runtii waa maalin aad u wanaagsan oo qurux badan, waa maalin xusuus inoo ah annaga iyo TV-ga Danan. Runtii waa iskuulka Wadani, waa iskuul oo iminkan u taagan har iyo habeen ku hoolan soo saaridda jiilka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir iyo nawaaxiyadiisa kala duwan. Runtii waa iskuul oo iminkan maaragtay ku hoolan waxbarashada heerkeeda sare, dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa iyo dugsi sare. Marka waa
Waaya maamul, sanadka la asaasay iskuulkan iyo sidoo kale dufcadaha ka qalin jibisay salow.
Runtii iskuulka Wadani taariikh ahaan waxaa la aasaasay sanadii 2016-kii, 7da bisha toddobaad ayaa furitaankiisa ama xarag jarkiisii u dhacay, xafladii xarag jarka. Waa ku dhawaad wuxuu furan yahay muddo 10 sano ayuu furan yahay iskuulka Wadani. Waa sanad oo markaas annagana xusuusin oo ah.
Waaya, marka faracyo oo kale iskuulka ma leeyahay ama xarumo kale oo isla degmadan Wadajir ku yaala ama degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir?
Runtii horta iskuulka waa iskuul maanta dufcadii toddobaad oo hadda qarka u saaran gabagabo ay mareyso dugsiga sare. Waa faracyo marka la yidhahdo iskuulka, haa, wuu leeyahay. Wuxuu leeyahay laba farac kale uu sii leeyahay. Farac hadda ma aragtay dugsiga hoose ah kuna yaalo qayb ka mid ah degmada Wadajir. Sidoo kale wuxuu leeyahay farac kale oo isna ku yaalo Ceelasha Biyaha.
Waaya, marka iskuulka marka loo eego dhinaca waxbarashada, imtixaanka dowladda, bal kaalimaha aad ka gashaan, maadaama iskuulaadka gobolka Banaadir uu ka mid yahay, bal ka waran iyo natiijooyinka iskuulka uu helo?
Runtii waa su-aal iyadan aad u muhiimsan. Imtixaanka oo dowladda ama imtixaanka qaranka waa imtixaanka inta badan oo bulshada oo qeybaheeda kala duwan dhan ay u dhegraariciyaan ee ay sugaan weeyaan. Annagana ka iskuul ahaan waa isna waa imtixaanka u yahay imtixaankii ardada ugu dambeeyey finalka u ahaa xagga secondary, kan dugsiga dhexena u yahay kii oo dugsi sare u soo gudbi lahaayeen. Waa imtixaan iminkan u baahan diyaargarow fiican u baahan, oo imtixaan u baahan in laga munaaqashoodo oo ardada la siiyo wacyigelin ballaaran oo la siiyo tasti tijaabooyin badan iyo sida iminkan imtixaanka ay ku wajah lahaayeen. Intaba anaga aad baa u sameynaa. Runtii waxayna ka aragnay waa guulo aad u weyn aan ka gaarnay, natiijooyin aad u fiifiican aan ka helnay. Runtii imtixaanka waa ma ahna imtixaanka asaga wax aad u adag oo damaanta ma aha, laakiin bulshada ayaga yacni ka weliwalaayo oo ka naxsan mooye. Waa imtixaan u baahan keliya istiraatiiji iyo nidaamin iyo diyaarin iyo diyaargarow u baahan wa.
Asaasida iskuulka kadib imise dufcadood ayaa ka aflaxday ama ka qalin jibisay dugsigan Wadani oo ku yaala degmada Wadajir?
Runtii dugsiga Wadani waxaa ka aflaxday lix dufcadood, dufcadii toddobaad ayaa qarko u saaran.
Ma jiraa marka macad ahaan laga tago qayb private ah oo ardayda aad ku soo saartaan?
Ha, wuu jiraa qayb private ah oo ardada oo si gaar ah maadooyinka lagu soo saaro, sida yacni luqadaha Ingilishka, Carabiga iyo ardada kale asaasiga ah oo Soomaaliga si gaara lagu celceliyo, Iyo maadooyin kale oo scientifiga oo iyagana waan ku soo saarnaa, waa iyagana waa qayb gaar ah.
Waaya, marka waalidiinta iskuulkan ardaydooda wax ka barata, maadaama ardayda aysan isku mid ahayn, qaar ay dhib badan yihiin, bal ka waran sida aad ula macaamishaan ardayda waalidiinta, dabcan kuwa ugu dhibka badan waalidiintooda?
Horta waa su-aal iyadana aad u muhiimsan oo aad u moodo jawaabteeda xitaa dad badan ay sugayaan sida looga falcelin lahaa. Waayo waxaan u yeelaa waa horta waqtiga haddii la joogo, zamanka haddii la joogo, ardada iyo waxa waaye duruufaha waxbarasho iyo duruufaha nolosho iyo duruufihii oo wadanka uu ku sugan yahay ayaa wax badan yacni sabab u ah xagga yacni duruufahaas marka loo eego. Runtii laakiin anaga door weyn aan ka qaadanaa la macaamilka ardada, hagaajinta, nidaaminta, tarbiyeenta. Maamulka wuxuu u shaqeeyaa as waalid ahaan. Runtii gabadhaas ama wiilkaas anaga inuu joogo waxaan ka soo qaadnaa uuba yahayba sida yacni wiilkii iyo gabadhii anaga guri noo joogay. Waalidkana mar walba waxaan jecelnahay anagoo ma aragtay la macaamilkeena wanaagsan inuu gaaro, laakiin in case wixii markaas oo garab ah ama yacni ogeysiisa ah oo waalidka uu mudan yahayna waan kala macaamilnaa. Mar walba waxaa waa danteena ah arday yacni wanaagsan, nidaamsan, akhlaaq iyo aqoon u dhammaystir inaan soo saarno.
Xiriirka wasaaradda waxbarashada idinkala dhexeeya, bal ka waran, heerkee buu gaarsiisan yahay?
Wasaaradda waxbarashada runtii waxaad u moodaa waxbarashada sanadba sanadkii ka dambeysaba in yacni aqoontu Soomaalida ay sii kubcayso, ay sii roonaanayso oo tayadana isbedel weyn oo ku imaanaya aad u moodaa. Waayo haddii ay tahay korjoogteynta wasaaradda iyo kormeerka ay wadaan iyo ilaalinta iyo ma aragtay iyo manhajka iyo wax dhigistiisa iyo macalimiinta iyo xitaa tababarada qaar wasaaradda ay fidiso, ay u sameyso iskuulada dhanka maamuliinta iyo macalimiintaba, waa wax aad iyo aad u fiican, isbedel weynna yacni la taaban kar yacni gaarsiisay waxbarashada dalka.
Fariintaada ugu dambeysa ee aad u dirayso ardayda qaybaha kala duwan ee iskuulaadka gobolka Banaadir, waalidiinta ardaydooda halkan wax ka barata iyo sidoo kale dhammaan inta wax barata oo ardaya ah?
Waxay tahay fariinteeda runtii aqoontu waxay u baahan tahay dulqaad badanay u baahan tahay, samir badanay u baahan tahay, ka arday ahaan, ka wiil ahaan, ka waalid ahaan, ka macalin ahaan iyo guud ahaan ka maamul ahaan. Dhammaan waxaa ula dardaarmayaa in ay hadafkeenu u noqdo yacni bulsho Soomaaliyeed leh aqoon heerkeeda saraysa. Waayo wax lagu qaban karo maanta, wax lagu bedelin karaa marxaladaha iyo duruufaha jira, ka qoys ahaan, ka bulsho ahaan, ka guud oo yacni wadanka haystaba, waxa waaye waa aqoon weeyaan. Inaasoo in yacni aan noqono dad maaragtay aqoontooda iyo heerkeeda tayo ay sarayso, yacni bulsho u taagan mar walba ku hoolan wax soo saar aqooneed ayaan kula tali lahaa inaan hadafkeena u noqdo.
Guudaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gunaanidaya barnaamijka Weelka Aqoonta oo toddobaadkan idinkaga imaanayay TV-ga Danan ee magaalada Muqdisho. Waxaanu ku booqanay dugsiga Wadani oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir. Intaynu barnaamijkani la mid aynu ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan alkariim.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.